بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى camalkeenna Allaha aqbalo. Anu saddex eray baan xafladdan ka odhan. Midi waa kelmad taariikhiya ama kelmad taariikhda ku jirta, midna waa ereygii halkudhegga ahaa nukhbat alxufaad iyo alxufaadu nukhba, iyo dareenkii aan ka qaatay saddexdaa erey. Kulankan aynu isugu nimid kolleyba anigu waa kulankii koowaad ee noocan ahay aan ka qayb galo amba aan maqlo. Waxaan jecelahay magaalada Hargeysa inaan arrin taariikhiga idiin sheego. 1988-ka awalkiisii cidda ila da'ana waan xusuusin, kuwa iga yarna waanu sheegi. Dowladdii xilligaa joogtay waxay tidhi qur-aan baa la akhriyaya. Waxalle wixii wadaad xeroway magaalada joogay, waxalle wixii masaajidada joogay ayay dooxa magaalada hudheelka Miinsig la baxay halkaasay isugu keentay. 7 cishaa qur-aanka la akhriyayey. Toddobadaa cisho waxaa lagu tuurayay qolooyinkii jabhadaha ay la dagaalamaya dowladda ayaa allow nagaga difaaca la lahaa. Qur-aan halkaa ku wajahan buu ahaa qur-aankii maalintaa la akhriyayey. Nin sheekhahoo la keenay dowladdii Siyaad Barre, madaxweynihii xilligaasi, nin sheekhahoo beeshiisa ka socda, waxba magaciisii sheegi maaye, ayaa mushrifka ahaayoo qabanqaabinayey. Maalintii qur-aanka ay khatimayeen magaalada diyaaradaha la dulmariyey, tahdiid bay ahayd. Deetana maalintaa diyaarad kuwa marawaxadaha le ah ayaa dhacday, way soo dhacday maalintii. Markaasay culimmada waxay yidhaahdeen iyagoon fasaxba naga qaadan oo hawadii qur-aanku xidhan yahay ayay gelayaan. Marka qadiyadaasi qadiyo taariikhda gashay oo Hargeysa ka dhacday bay ahayd. Tanna maanta waan soo joogay, laakiin maalintaa kuwii qur-aanka akhriyayey kamaa min ahaydoo qoladii wadaadada ahayd ee dibu socodka ku qornaa baan ka mid ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ereygii halkudhega ahaa ee ku yaalay nukhbat alxufaad iyo alxufaadu nukhba, labada erey waa laba erey qiimo badan. Haddii nukhbat alxufaad la yidhaahdo, waxa weeye xufaadda haldoorkeedii, xufaadda haldoorkeedii waa dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Haddii la yidhaahdo alxufaadu nukhbana, waa nukhbat almujtamac, xufaaddu waxa weye waa haldoorkii bulshada. Aniga kaasaana ila sii baliiqsan labada kay dhallinyaradu dooratay mooyaan, kooduna xataa wuu fiican yahay, laakiin aniga waxaa igala sii baliiqsan alxufaadu nukhba, oo kuwii laga yimid iyo kuwa joogaba muxuu ahaa la isu raaciyo. Walaalayaal, ma raajinayo. Wuxuu ahaa kulan qaybta hablahana waan soo kormaanaya Doctor Khadar waanu nimid, qaybta wiilashana waan la joognay, xogaama la joognay. Wuxuu ahaa kulan cibaado buu ahaa, kulan cibaade ah. Maxaa yeelay qur-aanka akhriskiisa waa cibaado. Kulan cibaado oo jamaaciya buu ahaa. Cibaadaduna salaadaynu naqaanayo jamaca iyo fardiga jamaca ay ku fadli badan tahay. Waxay ahayd mimbar ay dhallinyaradu isku baranayeen oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa maalin aynu caalamka islaamka lamaynaa tartamaynina, waynu matalaynay caalamka islaamka, waynu matalaynay kuweennoo kale iyo inagoo kale. Allaha badiyo, iyagana Allah ka soo saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.